Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, 14-ka bisha Julaay. Kusoo dhowaada haddaba warbixinadii u dambeeyey iyo muuqaalo aad iyo aada u xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkii shalay galab ka dhacay Hawdka. Waxaan idiin wadaa muuqaalo cajiib ah, firxadkii maleeshiyaadkii macawisleyda ee weerarka gaadmada ah soo qaaday iyo goobihii laga qabsaday iyo weliba suldaankoodii oo cabaad intuu ishaan kari waayey afka furtay. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaan ka codsanaya haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana isii wadaag saaxiiba fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Laygtu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana kommentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba muuqaaladii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, muuqaaladaas oo laga yaaba badankiin iday idinka qarsoon yihiin oo aydin arkin jabkii soo gaadhay maleeshiyaadkii macawisleyda la magacbaxay Somaliland ama maleeshiyaadkii Suula Madow ee ka soo jeeday Burco. Muuqaalkan falcelintiisa waxaan rabaa inaan ka arko fiyuuska iyo laygta. Waa inaad meel fog gaadhsiisaan, aadna sii sheergaraysaan. Haddaba bal aan idiin soo fasaxo muuqaalada, bal haddaba aan idiin soo fasaxo muuqaalada sida loo eriyanayo ee ay u yaacayaan iyo goobihii laga qabsaday, raashinadii ay ka carareen iyo ciidamada iyo shacabka xaqudirirka Khaatumo oo lafaha u dhigtay. Bal kadibna hadhowto waxaynu u sii gelanaa muuqaalka cajiibka ah, suldaankoodii oo afka furtay intuu ishaan kari waayey. Ugu dambayn wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi: "Badbaadna geliseen, howl aanan filanaynin ayaad madaxa noo geliseen." Bal haddaba muuqaalada hore ila daawada. Waxaan leeyahay, war niman yahow, labada orod kala daaya. Inaad marka hore soo orodaan, hadhowna aad sii orodaan ama aad sii carartaan oo idinka oo dhabarka sii jeedinayo idinkaga dhacda dhabarka. Labada orod mid kala daaya. Meel kasta waad ku jabteen, hadday Gooj Cadda tahay, haddii ay tahay galbeedka, maantana wakaas waad u jeedaan. Marka idinkoon tamar hayn, awood hayn, ha soo ordina. Runtii waxaa keenaya jabkaas aad ku jabasaan waa dulmiga aad ku socotaan. Dhul aydin lahayn, guri aydin lahayn, meelo aydin lahayn ayaad ku yeecasaan. Inkastoo la yidhi xabaashu ma socotee qofkeedaa socda. Runtii muuqaaladaad aragteen shalay meesha xitaa mayd ayay kaga carareen, laba ninoo meyda ayay meesha kaga tageen. Haddaan kaga gudba halkaas, bal ila dhegaysta ama ila daawada suldaanka iyo hadalladiisii iyo siduu cabaadayo.
Ran labaad oo lagaga furay xaggaa iyo hawdka iyo Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eeriyadoodii nimankii Solomadow iyo Dhulbahante. Waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasi inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno. Waxaan idiin sheegay in Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaah iyo koranka iyo ninkii Farsho ee layaa Baasto ay madaxtooyada ku shirinaya Habar Jeclay dagaalka nagala wareeg. Saakaan ka hadlay oo shalay baan ka hadlayay oo doraad baan ka hadlayay, ka xaabxaabiya haddaba Habar Jeclo. Horaan idinku sheega, dagaalkaasi dagaal aynu u baahan nahay maaha. Gooja Caddaa ku marateen, iminkana Solomadow baa Qorilugud ku maranaysa iyo eeriyadeedii oo uu shalayto doraato Faysal Cabdi Bootaan Waa kii bariiska ay Solomadow u karinaysay ee way is ammaanayeen. Saleebaan Yuhuud, ninkaa dad iyo dunyo toon aan lahayn, waa kii lahaa dalkiina daafacda. Ina Kaahin waa kii yidhi Al-Shabaab baa meesha joogta. Habar Jeclo, waad bareedha, waad bareedha, waxaad u bareedhay degaankaaga iyo deriskaaga inaad gubto. Waxaad ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Hub ma haysataan, ciidamo qaran ma haysataan, Gooja Caddaa ku madheen, Buuhoodle hubkoodii bay haystaan. Imikaba Solomadowey, fidmadaa aad waddo ee aad la gashay layma sheegin ha odhan. Waxaad ka heshaanna waxba aniga hayga siinina. Waxaan uga digayaa Habar Jeclo, waxaan Habar Jeclo uga digayaa farantaa labaad ay isku fureen. Qaran baa ka dagaalamayseeni, maxaa isu beddeshay in degaankeenna iyo dadka iyo abtiyaasheen layna daf siiyo? Waad aragtaan maxaa inaga yaalla, xaggee laga soo abaabulay, waxaan yaa wada? Fidmadiina wataa, fidmadii madaxtooyada ina Biixi iyo baasta ka dhigeen wataa. Maalintii baan idiin sii sheegay, waan idiin qaxiyey, waxaan idinku dagaalkan innagaa laynagu wadaa. Horaan idinku sheegay, ka baxa baan idin idhi, wakaa waa la gasheen cagahaye, aniga waxba hayga siinina. Madax aad ka heshaan Habar Jecloy sidaa u jabtaan, aniga waxba hayga siinina. Imikaba waan idinla hadlayaa, wixii caqli le aan la hadlayaa. Nimankaa dhaybarada u xidhan yihiin ee goblankaa ee aan dad iyo dunyo toona lahayn, fidmada ay wadaan iyo dhiiggiina ay kala iibinayaan imikaba ha laga joogo. Nimankii guddi isku sheegta ahaa, salaadin isku sheegti, meeye, meeye? Halkaasaynu maraynaa. Rogmad baynu, waddadii rogmad ee waddadii ha raqlayso ee coodanle halkaa ka bixi jirtay, coodanle halkaa ka bixi jirtay yaynu galla. Marka waxaan leeyahay dagaalkani waa dagaal Habar Jeclo la doonaya in loo geliyo madaxa oo ay ku shufbeesho oo ay ku jabto oo ay ku baaba'do oo ay ku riiqanto oo ay ku dhul weydo weey. Yaana wada? Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo inankaa yara ina Hebel Bootaan ee la yidhaahdo ayaa wata. Solomadooda caqliga leh, Abakor Cabdiley maalintii dhowta shirayow, waad aragtaan wixii aa ka shirayseen iyo wanaag yaa soo saarteen. Wataa laydin daba maray, wataa laydin daba maray. Maantaba wataa laga riday. Waxaa la doonayaa faramo labaad in la furo. Dhulbahantena adeerow 1000 jeer buu kala qaybsamayaa, 1000 jeer ayuu kala qaybsamayaa. Waynu ognahay, hub ma haysanno, wax allaale waxaynu lahayn wata Gooj Caddaa yaalleen. Maxaa raggani ku dagaalamaya? Bal maxaad Solomada way ku maranaysaa? Hub ma haysatid, hub ma haysatid. 10kii nin ee jooga ee reer jooga, 10kii nin nin baa qorisita, qoriguna maagasiinkuma buuxo, weynu sogni. 10ka nin ee Dhulbahante gurigooda jooga, 10kuwa bikain bisita. Haye, miyaan in lagu jebiyo oo aad baaba'do meesha loogu talagelay? Waxaan uga digayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aanan mar uga digin oo laba uga digin oo saddex uga digin oo aan uga digayaa inay kala baxaan dagaalkaa ay kula jiraan Dhulbahante. Bal hadda Ilaahayow markhaati ka ahow, Ilaahayow waad aragtaa, ummadda islaamka ah ee waad aragtaa, Habar Jeclo belaayaa wadata, waa cayn baxaysa weeye, waa cayn baxaysa weeyi. Habar Jeclo waad aragtaa. Solomadow iyo reer Yoonisow, yaan dagaal laydin gelin, iyo Cumarow labadiinna soo galaa waa kuwa Biciide ha waalaado, laakiinse dagaal kuma jiro. Waana
Horta hadalkii oo dhan odaygan ayaa soo dhameeyey, waad u jeedaan, idinkala tarjumi maayo, idinkiyo isaga afkiisa ayuu ka qirtay jabka iyo halaagga iyo inkaaraha haysta ee ku dhacay. Asxaabteeda qaaliga ahow, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafa kaaga codsanayaa hayga tegin adoon subscribe iyo oran, lana sii wadaagin saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.